Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Warbixinno degdega ayaan ka madhnayn. Waxa aan idin wadaa qodobo aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo ay ka mid yihiin: ugu dambeyn Xuutiyiinta ayaa mar kale soo laba kaclaysay, welibana fariimo adag oo degdega u kala dirtay halkaas Maraykan, Israa'iil iyo weliba Somaliland. Bal maxay yidhaahdeen iyo weliba xogtii u dambeysay iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee qaybta sawaariikhda oo ay heegan geliyeen ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena qaybteena labaadna, barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u xasaasiya, laakiin waxaan idinka codsanayaa marka aad qaybta dambe aad daawanaysaan, inaad caruurta aad ka fogeysaan telefishinka. Haddii aad telefonka aad ka daawanaysidna, iska akici, yuusan kula daawan. Xogo fara badan iyo muuqaalo aad la istacajabi doontaan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Ictiraafkii ma waxa uu dhalay hee? Waan idinka dabageen doonaa. Waxaan idinka codsanayaa caruurta ka fogeeya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaraalkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Warna anaa idiin hayaa, wadna Ilaahay ayaa idiin hayee. Qof walooba koobkaaga kafayga ama bigayska horay u soo qaado, hana ilaawina inay tahay 27-ka bisha 12aad 2025-ka. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogaheennan waynu kala qaadqaadanaa. Waxaan doonayaa inaynu si toosa isula jaan qaadno. Waxaynu ku bilaabi doonaa fariinta ka timi Xuutiyiinta oo mar kale soo laba celisay. Waxaynu ku xejin doonaa cabsi xooggan oo la soo diristay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaynu ku xejin doonaa muuqaalo aan inaba caadi ahayn, idinkuna marka aad daawataan aad la yaabi doontaan, laakiin weli meeshii baan taaganahay, caruurta waa inaad ka fogeysaan. Haddaba inta aynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad fogeysaan oo aan meel fog aan ku arko. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno, Xuutiyiinta ayaa mar kale soo laba kacleeyay, welibana fariin keliya ma aysan dirine, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ayaa heegan buuxa ayaa la geliyay. Muuqaalkooda koowaad iyo fariintooda aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
أن نقول لكل أولئك الأعداء، لكل من تحالفوا مع الضعيف الأمريكي، نقول لهم إن بحرنا الأحمر سيزداد احمرارا من دمائكم، وإنه لمحرم عليكم، فمن أراد منكم أن يطلع على جهنم فليأتي إلى بحرنا الأحمر. وتهددوننا بالحرب أيها الأغبياء، أو ما علمتم أن أهل الحرب أنتم عندما تهددوننا بالحرب.
Waa tahay, runtii intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay xaaladdu. Haddii aynu markii hore moodanay baalixofte iyo halkan iyo in lagu yaro kicinayo iyo xaaladdu hadda dangerous iida ayay maraysaa. Waxay mar kale ay ku celiyeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, welibana fariin adag iyo luuqad adag ayay kula hadleen dowladda dalka Maraykanka. Waxay yidhaahdeen: haddii aad dhimasho aad diyaar u tihiin, kaalaya Baxrul Axmar, Badda Cas isugu keenkeena, mowdkiinii halkan ayuu yaallaa. Annagu diyaar baanu u nahay in aanu dhimanno, wax walba ayaanu samayn karnaa. Ujeeddadiinna aad halkan u rabtaanna waanu ognahay, oo waa inaad talisyo iyo saldhigyo aad naga soo weerartaan aad ka samaysanaysaan halkan, laakiinse waxaad ka heshaan waxba haynaga siinina. Runtii waa luqad aad iyo aad u adag. Dhinaca kalena xogaha aanu helano ayaa sheegaya in dhammaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee weliba Xuutiyiinta qaybta sawaariikhda in iyagana heegan buuxa in la geliyey. Lama oga xilliga ay weerar qaadi doonaan, lama oga halka ay ka bilaabi doonaan, lama oga tallaabada xigi doonta ee ay qaadi doonto, marka laga reebo hadalka iyo ficilkii oo ay kaga dhabeynayaan. Welibana heegan mar haddaad maqasho, maxaa hadhay? Keliya waa amarka sarkaalkooda oo bixiya uun amarka lama lamo lix lix uday uun yiraahdo uunbaa hadhay. Waa tahay, waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay hanjabaada kale iyo digniinta kale ee ka timi Xuutiyiinta, iyo in weliba ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee sawaariikhda iyagana heegan la geliyey. Waxa ay sameyn doonaan ama qaybka soo socda inagu ma ogin, laakiinse waynu sugi doonaa.
Tallaabada ay qaadi doonaan. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Muuqaalo kale ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Cabsidii abid u weyneed ayaa dul hoganaysa maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waa dadkii shalay ilaa xalayto lama seexan, farxadda, reenreenta, damaashaadka. Waxaan ku idhi wax walba xalayto waa la sameeyey, wax walbana free ayaa laga dhigay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan. Waa tahay, runtii halkani waa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waad maqlasaan, waa dhalinyaradii, waa jiilkii soo kacasay, waa dadkii birito dalka hogaamin lahaa. Waxay leeyihiin Yuhuuddu ha noolaato, Yuhuuddu ha noolaato, Soomaaliya ha dhacdo, Yuhuuddu ha noolaato. Laakiinse lama yaabayo arrintaas, waxaa keenaya diin yaraanta ayaa keenaysa. Macnaha iyagu waxa ay moodayaan waxaan in wanaag loo sameynaya iyaga, in iyaga ay u naxariisanayaan, laakiin ma oga Yuhuuddu shaxda iyo farsamooyinka ay dhigto, macnaha danta ay ka leedahay ayaysan caruurtan dhalinyarada ah ayaysan ka warhayn. Waxaan filayaa muuqaalka koowaad inaynu wada daawanay, bal muuqaalkanna aynu wada daawano.
Awal bilaa warwar waa iska seexan jiray. Caawa durba gantaal bay soo uraya. Arrintaa bayna sanifi karaan Yuhuuddani. Alle Ilaahayo Israa'iil dhiiqo.
Waa tahay, runtii dadku isku caqli ma aha, isku fikirna ma aha. Ninkan dhalinyarada ah iyo muuqaalkii ka horreeyey aan idin tusayey runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu sheegay in awal markii hore walwal la'aan uu iska seexan jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeya gantaal gantaal ayaa ii soo uraya, macnaha baqdin ayaan dareemaya, taas oo macnaheedu ay tahay hanjabaadda ka soo baxasa Xuutiyiinta iyo weliba Israa'iil. Lacalla haddii uu dagaal dhaco ama ay ifanba ay soo degaan, halkani furin ayay noqonaysaa oo waa lagu dagaalamayaa. Markaasaa daraaddeed gantaallo iyo dagaallo iyo waxbaa ii soo uraya. Waxa uuna sii raaciyey anytime ayay Yuhuuddu ina sanifi karaan, welibana inaga dhex arki karaan. Waa tahay, waa shacabkii weeye, waa qaybo ka mid a, halka dhinacii kalena madaxda iyo maamulka laftigoodu ay og yihiin caqabadaha ka imaan kara hawshan iyo ictiraafka Yuhuudda. Haddii ay dowlado kale ahaan lahaayeen, maxay kaa dhimi lahayd? Ama Afrikaan ama dowladaha Carabta ama reer galbeedka kale haddii ay ahaan lahaayeen, lacalla ifanba wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin Yuhuud runtii idinkama sheekeynaya maanta. Yuhuud waa noocan iyo waa sidan iyo waa sidan. Ilmaha yar ayaa garanaya reer Banu Israa'iil ama Yuhuudduba waxa ay yihiinba. Waa tahay, aynu ku soconno. Welibana xogteenna u dambeysa ayaa ugu muhiimsan. Muuqaaladaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Aynu ku soconna haddaba. Qaybo ka mid a xildhibaanada ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa iyagana shaki iyo walaac ayay ka muujiyeen ictiraafkaas. Qaybo ka mid a waxayba ku leeyihiin war waxani waa baraanki oo dad ayaa loo beenguuraya, ilaa iyo haddase wax rasmiya oo aanu haynaay ma jirto ayay taagan yihiin, sababtoo ah waxay og yihiin in si fudud aan lagu ictiraafin, in si fudud dowladaha kalena aysan ku raaceen, in si fudud wax walbaaba aysan si toosa isu bedeleen. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba. Xogteenna ugu muhiimsan ee aan doonaya barnaamijkan aan u qabtay inaan idinla wadaago waa xogtan. Haddaba sidii aan horay idinku sheegay, caruurta fadlan ka fogeeya. Haddaba aynu ku horeyno muuqaalka koowaad, aynu wada daawanno, ka labaadna aynu ku xejinno, ka saddexaadna aynu ku xejinno, kadib ayaynu si toosa isu raacin doonaa xogteenna.
Bilaash ayaan ka dhigi doonaa, wax walba bilaash ayaan ka dhigi doonaa ictiraafka darteed.
Faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Saaxiibaday baa dharka ii soo gelisay. Anaa soo baxay. Aamus Israa'iil hal eray baan leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan filayaa inaad muuqaaladan aad si toosa iila daawateen. Waa gabdhihii yaryaraa, waa gabdhihii mustaqbalka lahaa, waa ubixii dalka ee soo koreeyey. Waxa ka soo baxaya afkoodana waad maqlaysaa. Midi waxay tidhi, wax walba oo jidhkayga ku saabsan bilaash ayaan ka dhigayaa, macnaha si free ah ayaan cid walba ayaan ku siinayaa. Kolley waxgarad baa tihiin, waad fahmaysaan waxa ay bilaashka ay ka dhigaso. Ta kalena waa la weydiiyey, lacalla ka waran haddii uu imaan lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, maxaad ku casumi lahayd ayaa la yidhi. Waxay tidhi, jidhkayga halka ugu qaalisan ayaan siin lahaa oo ku casumi lahaa. Oo talo waa halkee? Waad fahmaysaan baan u malaynayaa. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Welibana ogsoonaada, waa dhawaaqitaan keliya ama waa wax la sheegay weli ama ifanba la isma dhexgelin. Israa'iil xafiisya kama furan, macnaha si toosa la isuma dhexgelin maadaama ay aqoonsatay. Waa markii koowaad halkaas ayaa la marayaa. Bal ka waran haddii si toosa la isu dhexgalo, maxaad u malaynaysaa? Waxaan aaminsanahay in Hargeysa nigis lagu dhex marayo, welibana dumarku ay ku dhex marayaan nigis yar iyo keeshali keliya iyagoo wata, sababtoo ah iyagoo aan weli aan isdhexgelin, hawshiina aan bilaaban ayay taagan yihiin. Sidaas ayaanu free ku nahay oo caawa qof walbaaba waxa uu jecel yahay waanu siinanaa. Farxaddaa daraaddeed ayaanu jidhkayga waxaanu ka dhignay free. Maxaad u malaynaysaa hadhowto marka hadhowto ay safaarad ay ka furtaan, kiniisado ay ka furtaan, ay gaaladu timaado, laysdhex galo? Maxaad u malaynaysaa? Rajabato iyo nigis ayaa lagu soconaya. Waadna arki doontaan, waa saansaanta ka muuqata weeyo. Shalayto maxaa ka dhacay halkaas iyo magaalada Hargeysa? Shiikha halkan idinka muuqda ayaa ka hadlay, Yuhuuddu ka hadlay, soo hadal qaaday. Isla markiiba isaga oo masaajidka Jigjiga Yar ku jira ayaa lala booday. Ilaa iyo hadda wuu xidhan yahay, xabsiga ayuu ku jiraa. Durbaba way bilaamatay in diintii cag madaxa laga saaro, dhaqankii xumaana in la faafiyo. Kuwan haddeerta xidhaya jidhkooda iyo waxooda bilaash ka dhigay, cid soo qabanaysa ma leh, cid soo xidhasa ama tallaabo ka qaadasa haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddii aan anigu aan ka hadlo, aan idhaahdo Yuhuuddu waa sidaa iyo waa sidaa iyo Hargeysa iyo wax ma, isla markiiba waa layla boodayaa oo waa laygu tuurayaa. Maxay ku dhacday? Kolley Fariidna waa og yahay, qof kasta oo caqli saliim ah lena wuu og yahay waxa meeshaas ka soo socda. Haddii aan hadda aan laga hortegin, waxaa dhici doonta mar laga shallayn doonto, mar xataa la weyn doono meel ay maxaadire ka baxaso ama laga wacdinayo. Waxaa la arki doonaa baarar khamri oo la furay, kiniisada laga furay, iyada oo gacmaha lays haysto, two by two laysla socdo, iyada oo dhar gaaban la wato, xeebaha Berbera oo lagu baashaalayo sida wadamada reer galbeedka. Waad aragteen xeebaha waxa lagu yimaado, diracyo iyo xijaabo laguma yimaado, waxa lagu yimaado indhihiinaad ku aragteen. Tanna waad arki doontaan haddii aan Soomaali Maxamedey aan laga hortegin hawshaas. Runtii dhammaanteen khatar ayaynu ku jirnaa, sababtoo ah cadhada Alle marka ay soo degto kala garan mayso kana kii mu'min ahaa iyo kanaa saalixa iyo kanaa daalimkii iyo, sababtoo ah Soomaalidaaba ku mahmaahda, dab munaafaqshido muumin ayaa ku gubta. Haddaba fadlan sii share gareeya, meel fog ha la gaadhsiiyo, like-tu ha badato. Soomaali Maxamedey, fadhiga ha laga kaco. War maalin dhow waxaynu arki doonaa kiniisad iyo masaajid isgarab yaalla, halkanna aadaankii kiniisadda ka baxayo, halkanna aadaankii salaada casar ay iyaduna ka baxayso. Haddii aad raalli aad ku tihiin sidaa, dee haye waa yahay, cadaabka Alle meesha aad ka gashaan baanu annaguna ka gelanaa. Haddaa nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa.